Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ku qabteen doorashada saddex kursi oo ka bannaanaa xildhibaanada markoodii hore laga doortay magaalada Baydhabo, isla markaana ka bannaanaa Golaha Shacabka Soomaaliya. Kursiga ugu horeeya ayaa waxaa ku tartamay Siid Cali Cusmaan Xuseen iyo Cali Sheekh Cabdulaahi. Kursigaasi oo uu baneeyay Xuseen Cusmaan Xuseen oo mar ka soo noqday musharax madaxweynimo ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana uu noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Sidoo kale kursiga labaad waxaa ku guuleystay Cali Sheekh Cabdulaahi oo la tartamayay Siid Cali Cusmaan Xuseen. Kursiga labaad doorashada maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxay dhexmartay Nuur Siidow Baaba Xasan iyo sidoo kale Fiqi Cabdulaahi Mayow, iyadoona doorashadaasi booskeeda uu baneeyay Allaha u naxariistee Axmed Mayow Cabdulle oo loo yaqaanay Korneel Ruush oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kursigaasi ayaa waxaa ku tartamay Nuur Siidow Baaba Xasan iyo sidoo kale Fiqi Cabdulaahi Mayow, iyadoona ugu dambeyntii ergada wax dooranaysay ay codka xildhibaanimada ay ku guddoonsiiyeen Nuur Siidow Baaba Xuseen. Kursiga ugu dambeeyey oo uu baneeyey madaxweynaha hadda xilka u haya maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ahaa kursiga ugu adkaa, iyadoona ay ku tartamayeen saddex musharax oo kale ah Cabdicasiis Cali Macalin, Shamso Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale Cali Cabdi Maxamed, iyadoona ugu dambeyntii ergada u codeynaysay saddexdan qof ay codka siiyeen Cali Cabdow Maxamed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaa hadashay markii ay soo idlaadeen doorashooyinka saddexda kursi ee maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo, iyadoona si gaara ula dardaarantay xildhibaanada waqtigan ay doorteen ergada, waxayna sidoo kale ay ka hadashay doorashada maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo.
Ergada iyo musharaxiinta labadii kursi horeeto waa noo soo qabsoomeen, si qurux badanay noogu soo qabsoomeen, natiijadoodina waa soo baxday. Soomaaliya oo dhan waa lagala socday. Kursigaana noogu dambeeyey, xoogaa isagaa noogu adadkaa. Waxaa mooday dadka inay kalsoonida ka maqneen maaya ahayd maanta taa nagu dhigtay waa ogey. Haddana waxa saan wax u qabanay waa aragtay oo aan u soconay. Marka taas ku kalsoono, taasaan ku shaqeynaynaa marka meel kastoo aan joogno. Haddana haddii aan sheego, waxaa tartameen saddex musharax: Shamse Ibraahim Maxamed, Cali Cadow Maxamed iyo Cabdulaahi Cali Macalin. Waxaa la islahaa maadaama guddoomiyuhu uu gabar yahay amuu gabadha dhankeeda u janjeeraa. Haddaan wax micneeyey saaki salaadii hasalka lagu bilaabaan ku jiray runtii.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu soo xiray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, islamarkaana kursi ka mid ah kuraasta lagu tartamayay ahayd kuraas uu asiga baneeyey, ayaa wuxuu tilmaamay in doorashada ay ahayd mid si wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen guddiga doorashada, isagoona hambalyo gaara u diray xildhibaanada cusub ee magaalada Baydhabo maanta lagu doortay.
Gacantiina ku soo celiyey, wiilkayga uma rabi, walaalkay uma rabi, nin aniga si gooni a igu tuhmaayo uma rabi, nin allaaliya ninkaa rabtaan u doorta oo tar uho waxtaraayo. Mas-uuliyaddaas aniga maanta laga bilaabo waa iga tagtay. Adinka iyo guddiga doorashada iyo idiintaa. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaah doorashada dambe dadkan hadda joogo inuu ayagana Ilaahay badbaadiyo. Ninkii xil kala doorta ma ogi inuusan qof kale ka duwin si aana noogu soo noqday adinkoo doorasho kale raadinayo. Doorashada dambe loogu imaadaan inay noqoto doorashada qof iyo codka ahayd oo 2020, laakiin xildhibaanka dambaan bedelaynaa adinkoo leh inaanu noo imaanin baa fiican. Ilaahay hana gaarsiiyo. Haddii ay xildhibaanada nool yihiin xil la bedelayo male.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.